Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadal kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: Ururka Midowga Afrika oo loogu baaqay inay aqoonsadaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ruushka oo uu ka socdo howlgallo iskuday afgambi ah. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay wax ka qabanayso dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ku haysta dalka Koonfur Afrika. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Laascaanood iyo aagaga ku dhow oo toddobaadyadii u dambeeyey aana wax dagaal ay ka dhicin ayaa saaka waxaa ka dhacay dagaal qadhaadha, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaadka nabadiidka ah ee isku urursaday gudaha magaaladaasi. Dagaalka ayaa bilaabmay kadib markii maleeshiyaadka nabadiidka ahi ay madaafiic ku tuureen fadhiisimada ciidamada qaranka ee duleedka Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland oo ka jawaabay madaafiicdaasi kaga soo dhacday dhanka maleeshiyaadka ayaa iyaguna ku tuuray madaafiic culus, markaa kadibna gudaha u galay magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka oo jabiyey difaacyada maleeshiyaadka ayaa lasoo sheegay inay baacsadeen maleeshiyaadka nabadiidka ah iyo kuwa Al-Shabaab ee iskaashanaya, kuwaasoo isugu tegey qaybo ka mida magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa la sheegay inay markii ay gudaha u galeen magaalada inay duqeeyeen guryo gaar ah oo maleeshiyaadku galeen, islamarkaana ay ciidanka hubka ka soo tuurayeen, sidoo kalena la sheegay inay u haayeen fadhiisimo. Wararka halkaa laga helay ayaa sheegaya in dagaalka oo ka dhacay waqooyiga ee bariga Laascaanood ay maleeshiyaadka kaga dhinteen dad badan, islamarkaana kaga dhaawacmeen kuwo kale. Wararkii ugu dambeeyey halka Arabsiyo News ka soo gaadhay ayaa sheegay in dagaalku istaagay caawa fiidkii kadib markii ciidamada qaranku madaafiic ku garaaceen goobo cayiman oo gudaha Laascaanood ah, gaar ahaan goobihii fadhiisimada u ahaa maleeshiyaadka huwanta ah, islamarkaana ay burburiyeen. Warka ayaa intaa ku daraya in ciidamada qaranka Somaliland ay fadhiisimo horle ka samaysteen goobo cusub oo koonayaasha magaalada ah. Dagaalkan oo u badnaa duqayn ay marka hore maleeshiyaadku bilaabeen ayaana wax war ah ka soo saarin taliska ciidamada qaranka Somaliland, laakiin afhayeenka guddiga saddex xustonka ah ee dhibaatada ka wada magaalada Laascaanood, Cabdirasaaq Falaalug, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada Somaliland duqeeyeen magaalada Laascaanood qeybo ka mid a, waxaanu afka ka dhowray in maleeshiyaadku marka hore ay bilaabeen duqeynta. Caasimadda dalka Ruushka ee Moscow ayaa ku jirta xaalad cakiran kadib markii la ogaaday in ciidamo calooshushaqaystayaal ah oo ka barbar dagaalamayay ciidamada Ruushka ee Ukraine ku sugan ay gadoodeen, islamarkaana qabsadeen magaalada Ruushka ah kuna sii siqayaan caasimadda Moscow. Hogaamiyaha ciidamada calooshushaqaystayaasha ee Ruushka ayaa wacad ku maray inuu afgembiyi doono hogaanka militariga Ruushka saacadoon kadib markii xarunta looga taliyo dalka Ruushka Kremlinku ay ku eedeysay jabhadeyn hubaysan. Yevgeny Prigozhin ayaa sheegay in dagaalamayaashiisa Wagner ay ka soo gudbeen xadka Ukraine iyagoo ku wajahan magaalada Rostov on Don ee Ruushka. Waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay riiqi doonaan cid walba oo isku dayda inay hor istaagto. Barasaabka gobolka ayaa dadka ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana aynay guryaha ka soo bixin. Yevgeny Prigozhin ayaa sheegay in ciidamadiisu ay soo rideen diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo ay leeyihiin milatariga Ruushka, taasi oo rasaas ku furtay kolonyo shacab ah. Ma aanu sheegin goobta, sheegashadan lama xaqiijin karo isla markiiba. Kooxda Wagner ayaa ah ciidamo gaar ah oo calooshushaqaystayaal ah, kuwaasi oo ka barbar dagaalamayay ciidamada caadiga ee Ruushka ee la dagaalamayay Ukraine. Waxaa sii kordhayay xiisadda u dhaxaysa iyaga oo ku saabsan sida dagaalka loo maareeyey, iyadoo Prigozhin uu bilihii lasoo dhaafay dhaleecayn xooggan u jeedinayay hoggaanka militariga Ruushka. Jimcihii, hogaamiyaha calooshushaqaystayaasha oo 62 jir ah ayaa ku eedeeyey militariga Ruushka inay weeraro gantaalla halis ah ku qaadeen ciidamadiisa, waxaanu wacad ku maray inuu ciqaabi doono, laakiin wax caddayn ah ma uu keenin. Maamulka ayaa diiday shaqa joojinta, waxayna ku dalbadeen inuu joojiyo falalka sharci darrada ah. Dacwad ciqaabeed ka dhan ah Master Prigozhin oo ku eedeysan inuu ku baaqay fallaago hubaysan uuna isku dayey inuu dagaal sokeeye ka bilaabo Ruushka. FSB ayaa sidoo kale la sheegay inay ugu baaqday dagaalyahanada Wagner inay diidaan amaamiirtiisa oo ay qaadaan tallaabooyin ay ku soo qabanayaan isaga. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dhammaan warbixinada Prigozhin ee lagu faafiyey baraha bulshada ee ku saabsan weerarada Ruushka ee xeryaha Wagner ay yihiin mid aan waxba ka jirin oo aan run ahayn, balse ay yihiin xog daandaansi. Arrintan ayaa timid.
Kadib fariin muuqaal ah oo bishii May laga soo duubay Prigozhin oo ay ku hareeraysan yihiin meydadka ciidamadiisa, isagoo ku eedeeyey wasiirka difaaca Ruushka Sergio iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qaranka Ruushka in aanu siinin rasaas ku filan. Jimcihii wuxuu ku dhawaaqay in dagaalka Ukraine loo bilaabay si taliyaha ciidamada Ruushka looga dhigo Marshal. Wasaaradda gaashaandhigga waxay isku dayeysaa inay khiyaanto shacabka, khiyaanto madaxweynaha oo ay u sheegto sheeko ah inay jiraan gardarro waali ah oo ay Ukraine samaysay oo ay na soo weerarayso iyada oo ay la jiraan kooxaha NATO. Xiisadda dagaalka Ruushka ayaa si weyn isha loogu hayaa caalamka oo dhan, waxaana ka mid ah ku-xigeenkii hore ee kaaliyaha xogayaha difaaca Maraykanka iyo sarkaal ka tirsan CIA-da Mick Mulroy. Waxa uu sheegay in madaxda Wagner Prigozhin oo hadda caqabad culus u soo bandhigayo madaxweyne Putin waxay sheegaysaa wax badan in Ruushku uu ku tiirsan yahay caloosho shaqaystayaal si ay isugu dayaan oo ay badbaadiyaan duulaankooda istaraatiijiga ah ee Ukraine. Waxaa jirta xitaa in ka badan inta Prigozhin uu hadda qirayo dhab ahaantii in la sameeyey kicin iyo in dadka Ruushka been loo sheegay bilowgii dagaalka Ukraine. Haddii ciidamada Wagner ay dhab ahaantii u hanjabaan xukunka Putin ee dalka Ruushka, waxaa laga yaabaa inuu dib u hago awooddiisa militari si uu ilaaliyo naftiisa oo uu ka fogeeyo dadaalka uu ku xoojinayo weerarka Ukraine, ayuu sheegay. Xitaa haddii isku daygan afgembiga uu guuldarraysto, waxay si cad u muujinaysaa in kuwa ugu dhow dagaalka ay ogaadeen inuu ahaa khalad aad u xun. Hase yeeshee, wararkii u dambeeyey ee laga helayo magaalada Rostov ayaa sheegaya in ciidamada mucaaridku ay qabsadeen xarumihii ciidanka dowladda. Hogaamiyaha Wagner ayaa sheegay in xoog ku qabsaday dhammaan xarumaha militariga ee magaalada Rostov ee koonfurta Ruushka. Sheegashada Prigozhin waxay ka cadhaysiisay madaxweyne Putin oo ku tilmaamay dhabar ka toogasho, wuxuuna ballan qaaday inuu ciqaabayo kuwii khiyaameeyey Ruushka. Prigozhin wuxuu sheegay in ujeedkiisu ahayn afgembi military, balse ay ahayd mid cadaaladeed, taasoo ka timid kadib dagaal dheer oo ay la galeen madaxda militariga oo sii xoogaystay. Prigozhin ayaa ku baaqay kacdoon. Ciidamada kooxda ayaa u muuqda inay ku waajahan yihiin waqooyiga Ruushka ayna ku sii siqayaan magaalada Moscow. Dalalka reer galbeedka oo arrintan isha ku haya ayaa kala taageeray xukuumadda Moscow iyo maleeshiyaadka calooshu shaqaystayaasha ah. Madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay iskudayga afgambi ee ka socda Ruushka ayaa taageeray madaxweyne Putin. Hase yeeshee, wararkii u dambeeyey ee laga helayo dalka Ruushka ayaa sheegaya in ciidamadii kusii siqayay magaalada Moscow ay dib ugu noqdeen xuduudka dalka Ukraine kadib markii dhexdhexaadin laga dhex bilaabay xukuumadda Ruushka iyo kooxdan fallaagada ah. La taliyaha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhanka xidhiidhka caalamiga ah iyo isku duwaha barnaamijyada Naasir Cige ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabanayso dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. La taliyaha madaxweynaha ee dhanka xidhiidhka caalamiga ah iyo isku duwaha barnaamijyada oo kulan la qaatay Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa dhegeystay cabashooyin ay qabaan, isagoona ballan qaaday in dowladdu ay wax ka qaban doonto dhibaatada ay la kulmaan. Muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku nool dalkaasi ayaa rajo badan ka qaba in dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban doonto dhibaatooyinka loogu geysto Koonfur Afrika oo ay ku haystaan dhaqaale aad u fara badan. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka xidhiidhka caalamiga ee isku duwaha barnaamijyada Naasir Cige ayaa ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika kartidooda iyo sida dulqaadka leh ee ay uga shaqaystaan Koonfur Afrika, isagoo booqday qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee Soomaalida dalkaasi ku leeyihiin halkaasi. Gabagabadiina, dalka Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin Soomaali badan oo halkaasi u shaqo tegey ayaa la kulmo beegsi uu ka mid yahay dil, dhaawac, dhac iyo boob ay kala kulmaan kooxaha hubaysan ee u dhashay dalkaasi. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.